Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Horn Cable TV oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ah. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu maanta shir guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho ka furmay. Koox looga shakisan yahay ururka Al-Shabaab oo lix qof ku dilay deegaanka Laamu ee wadankani Kenya. Siyaasiyiin maxkamadda sare ee Somaliland u gudbiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan la furo urur siyaasadeedyada. Jaamacadda Camuudna waxa ay martigelisay shirka One Health ee mideynta caafimaadka Africa. Mar kale suuqa xaafadda Seybiano waxaa ka kacay dab xoogan oo geystay khasaare hantiyadeed. Ra-iisul wasaaraha Suudaanna waxa uu iska casilay xilkii ra-iisul wasaarenimo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo doora ayaad ku daawan doontaan intuu warka iyagu ee socdo. U diyaar garooba daawadayaal isagiyo faahfaahsan.